Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, sidee layahay? Dhammaan ummadda islaamka waan wada salaamayay, Soomaali weynbo. Asxaabtayda qaaliga ah, waxaan arkay waan maadaama sport sameynayo, ordayo, waxaan arkay faraha ayaa iga madoobaaday. Markastoo la shaqeynayana waxay gacmuhu dadka qaar ka noqonayaan duqduq. Anigoo kale ernajigii xataa hadda ka hor iga dhacay gacmaha ayaan dhexdaasa. Waxaa igu sameeyey madmadow baa kuli ku jira maqaarkayga gudihiisa. Marka waxaan rabaa wax yaroo gacmaha ka baabi'inaya jactadka iyo madowga ayaan maanta rabaa inaan la wadaago. Saxabteeda qaaliga, halkan waxaa iigu jirto waa hal qaado oo shumburada ah. Waxaan kaloon ku darsanayaa hal qaado iyadana bariiska ah oo budada ah, bariiska shiidan, waa bariis shiidan. Waxaan ku darsanayaa, saxaabteyda qaaliga ah, wax yar oo Colgate, calaashan mid Colgate ku qorantaha jirto, laakiin waa iska tana, waa nooc min Colgate leh, magacana iyadana leedahay. Almuhim, iyadana intaasaan ku darsanayaa. Waxaan kaleen ku darsanayaa baking powder. Baking powderku maasha Allah aad buu ugu fiican yahay jaldiga. Marka intaas ayaan rabaa. Qofkii raba calashaan laba xabo ka dhigan karaa. Anigu hadda maadaama gacmahayga waaweyn yihiin, waxaan ka dhigan karaa laba xabo baking powderka ama xabad iyo half aan ku shuban karaa. Maasha Allah, hal xabo iyo badh ayaan ku shubtay. Marka waxaan ku qoynayaa oon uga dhigayaa biyo, waxa weeyaan khalka tufaaxa. Khalka tufaaxuna maasha Allah aad buu fiican yahay, maadaama ani gacmahayga ay ma garanayo wax cambaar u eg oon cambaarna ahayn ayaa ayaan hore intaas iyo intaasoo keliya hal mar aan seexan waayo, wallahi xataa habeenkii xanuunka ay qabtay, subxaan Allah. Marka wixii ku jira, xataa bakteeriyada maqaarka wixii ku jira oo dhan, alaabtan dhagay ka siinaya, gacmuhuna waxay kuu noqonayaan qurux. Madmadowgii iyo jactadkii iyo wixii oo dhan ayay hofkaa siinaysaa. Marka saxaabteyda qaaliga, intanaan rabaa inaan gacmahayga kaga shaqeeya maanta insha Allah. Hadda gacmahayga waad ujeedaan, insha Allah markaan hadhow ka dhaqana waad arkaysaan insha Allah. Qofkii rabo burush buu ku marsan karaa, qofkii rabo gacantiis buu ku marsan karaa. Marka qofku wuxuu ku haysan karaa ilaa 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo. Marka insha Allah gacantayda hadda waad ujeedaan, waa inoo iyo bacdal 30 daqiiqo insha Allah. Saxaabtayda qaaligaa, waa kan gacmihii way iisoo qalaleen. Marka hadda xoogay saasan ayaan ugu masaajeynayaa intaanan ka dhaqin. Alaabtan caadi maaha, isbuucii laba jeer, saddex jeer, sababtoo dumarku mar walba hawl bay hayaan, waxyaabo kimikala guryaha lagu dhaqayaa, weelaa la dhaqayaa. Aan horta gloves haddaan xidho waxaan isku maleeyaa inaan hawsha guriga waxba ka qabanaynbo, ayuu wasaqda iska kor ordaysa. Marka Ilaahay amarkiisa ma aamin, waan iska tuuraa. Marka hadda asxaabtayda qaaliga waan iska soo dhaqayaa. Gabdho, waad ujeedaan gacantaydii, maasha Allah, waa kuwaas labadeydii qacmood dalaalkooda baxayo, maasha Allah. Haddii markii hore isku mid maaha. Marka weli kareem ma marsan, keliya waan soo dhaqay. Marka waxaan leeyahay walaalahay ka faa'iideysta, maasha Allah, alaabtan.
Isbuucii xataa saddex jeer, afar jeer qofku hadduu marsado waa okay, maasha Allah. Maalmaha ugu horeeyo, 2da isbuuc ee ugu horeeyo, saddex jeer, afar jeer dad marsato. 2da isbuuc ee dambe waad isticmaali kartaa mar walba laba jeer, maasha Allah. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo. Inta xanuunsan Allaha noo caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, intii dhimatayna Rabbi ha u naxariisto. Soomaali weyn meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.